Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saddex akhbaar ugu yaraan oo deg deg ah ayaan wadaa biidn illahi tacaala, mid mise afar taqriiban. Nacam, jawaasiis lagu qabtay Iiraan, imisay la egyihiin, halkayse ku socdeen, taasaan ka hadlaynaa. Sidaasoo kale habeenkii saddexaad ama markii saddexaad oo dhulgariir Iiraan ku dhacay, laakiin markan wuu ka duwan yahay mararkii hore, maxaa yeele way yaryaraayeen, shaki badanaa jira. Arrintaasaan isdultaagi doonaa. Sidaasoo kale iyo nacam, Maraykanka oo THAAD mar kale haddana usoo wada, yani difaaci cirka kii hore uga yaala ma ahane mid kale ziyaada inuu usoo wado. Almuhim, arrimo xasaasi halkaa laga sheegayaa. Iiraan oo jabsatay kaamirooyinka CCTV, kaamirooyinkana waan u tagaynaa biidn illahi tacaala. Waxaa kaloo deg deg ah, nacam, Israa'iil ciidamadeeda oo hadda ku baxay, kaasaan ku bilaabi doonaa. Middan doonta ama marka, okay, taana waan ku xijinayna, laa bas. Okay, horta
נראה לי יוצאים למלחמה.
videogan waa hadda ayaa la soo geliyey. Waxaad arkaysaa waa ciidamada Israa'iil ee badda oo hubaysan oo maraakiibta dabcan fuulaya. Intan ke ayaa laga soo geliyay oo keliya, macnaha aan ula jeeda, cafwan. Waxa ay ku baxeen, waxaa laga shakiyey markab ama adiga markab cadow iska dheh, markabna mala eka, doonna wuu ka wen yahay, waa u dhexdhexeeya adiga. Almuhim, waa maraakiibta dagaalka ee yaryar ee awoodda xogaa, maxaan ku dhahay, ama culus iska dheh, ayaa looga shakiyey in dekad ka mid a dekadaha Israa'iil usoo dhawaaday. Waa Rishon Lezion, waa dekada ay dhahaan macnaha oo Israa'iil. Marka waxay ka baqeen inuu yahay macnaha wax Iiraan ka socda oo markaasi ay doonayso halkan inay intay usoo dhigato ay kusoo horgufto. Almuhim, arrintaasi hadday ku baxeen, shaki badanaa jira. Wax kaloo akhbaar ah oo ziyaado ah intaa lama hayo. Keliya ciidamadii xoogaa adiga isdiyaarinaya iyo markabkii dhinaciisa ayagoo aadaya keliyay soo bandhigeen akhbaartii ay sheegeen. Wabillahi towfiiq, intaas weeyaan. Ma laga yaabaa arrintaasi inay samayso Iiraan? Nacam, waa laga yaabaa. Maxaa yeelay videogii taqriiban casaradii ay soo gelisay waxaad ku arkaysay, waxaan ula jeedaa warbaahinta Iiraan qaarkooda ay soo geliyeen, waxaad ku arkaysay macnaha hadalkii xaleto uu ku hadlay taliyahooda oo video ah oo sidee ah, maraakiib tiro badan, doomo tiro badan oo weerarka ah oo ku jira tunel hoostiisa, oo ay leeyihiin kuwan hee hal xabana dhaawac kama gaarin, lama taaban, welina ma aanan howlgelin. Haddaan howlgelin Israa'iil waa lagu baqaa. Saasoo kale xalayna xusuuso, taliyihii ciidamada ee Iiraan ayaa hadalkaa ku hadlay oo yidhi weli xataa awooddeenna ma aanan isticmaalin badda, ma aananba taabanba, tis yar ma taaban. Sida hadalku u dhiga waa sidaas. Marka almuhim, ma laga yaabaa? Waa laga yaabaa in ay markab ama waxay dileen Iiraan inuu yahay. Dhinaca kale akhbaartanna way soo baxaysaa, waa maraakiibta Maersk la dhaha ee inuu Sweden laga leeyahan u malaynaya, ma hubase, laakiin almuhim waa shirkadda containerada ee caalamka ugu weyn ee maraakiibta iyo ganacsiyada iyo yani waxaan dhihi karaa number one inay tahay, 100%, waa number one saan u badinayo. Almuhim ayaa waxay tiri xaaladaha dhibaata ee jira ee dagaaladan ka dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil dartooda waxaan u joojinay si kumeel gaar ah howlaheena ku saabsanaa ama ka socday dekadda Xayfa. Jug kale oo weyn ogow, Israa'iil waa totally jub, macnaa waa aamustay, xataa ma aanan soo qaadin, cafwan cafwan, ma soo qaadin, laa bas. Almuhim, afkaan ka sheegayaa, Ilaah idinkiisa haddaan xusuusto video kalaan kusoo bandhigi doona Ilaah idinkiisa. Subermarketyadii ku yaalay Israa'iil gudaheeda, gaar ahaan Tel Abiib iyo Xayfa, way haawanayaan. Wax supply soo siiya oo alaabta u keenana ma lahan. Wixii yaalan waa laga urursaday. Iskafaalooyinka way haawanayaan, waa zero. Eleboordaha ku xisaabtan way xiran yihiin. Dekedan haddii markabka macnaha ama shirkaddan containerada ee yani maraakiibta ugu badan caalamka xamulada qaada hadday sidaa u joojiso, haddii waa loo yaabaa 100%. Waxaa lagu leeyahay dhaqaalaha Israa'iil dhinac walbuu ka fadhiistay. Wixii hore beenbeen ahayd, intaasay khasaartay iyo intay ka dhacday iyo ilaan haddeertan qof ficeeda ah xoogaa ka murqa weyn, inkastoo keeda una yaraysan, ayay isku tataabatay. Xamaas lagama hadlayo, ogow, lagama hadlayo Xuuthiyiin, lagama hadlayo Xisbullah, lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa dowlad Maraykanka isku taagtaagaysay oo weliba hadal qosol lahaan waxaan ka dhageystay nin ka mid ah afhayeenada Iiraan, wuxuu yidhi annaga Maraykanaan yani isu diyaarinayna, uu yidhi, macnaha kuwan yariiskan macnaha maba aanan bafilayn kuwaan idin soo weerari doona, macnaha awooddeena say u duuganto ka wadaa. Almuhim, Taa waa taa.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
Dhinaca kale, difaaca cirka ee Maraykanka, Arrow 3, maxaan ku dhahay, mid kale THAAD, kuwa Israa'iil Iron Domeka, David Sling. Almuhim, waxaa oo dhan Israa'iil way haysataa, laakiin waxaa soo baxaya akhbaaraad ah, number one, horta kow, inay yar yihiin oo difaacyadaasi macquul aynan ahayn kuwa Iiraan inay ka hortagaan, kow. Sidaasoo kale gantaaladiina way ku yar yihiin oo gabaabsiyay marayaan. Hadduu dagaalkan sii socdana hee halisay ku jiraan. Almuhim, halkee loo soo wadaa? Waxaa la leeyahay bahashan soo socota ee THAADka ah dhinaca Dimona ama areada nuclearka Israa'iil uu yaalo ayaa loo soo wadaa. Taana waa ta, waan ka tagaynaa kan. Okay, waan iska dulmaraynaa. Waa diyaarad shacab ay saaran yihiin oo samada ku jirta, daruuraha agtooda maraysa, oo bayloodka indhaha intuu saaro dadku u sheegayo saaruukh ay Iiraan dirtay ayaa ay iska macnaha geeskooda maraya. Almuhim, ila fiiriya. Diyaaradihii xataa halisay ku jiraan, u fiirsada. Waa saaruukh ay Iiraan dirtay oo hawada kusii jira. Bal ka waran halista diyaaradahaas ay ku jiraan iyo isbiimeyntooda. Almuhim, bayloodka sidaa dhahaya. Ayib, arrinta kale waxay tahay warbaahinta Iiraan ayaa soo gelisay, nacam, waxayna ka soo qaadatay ayadana warbaahinta Maraykanka. Waxaa Iiraan ay xaggareeyeen CCTV kaamirooyinka ee Israa'iil ku yaala, gaar ahaan kuwa meelaha ay beegsato agtooda ayay hee xaggaraysay. Waxaana arrintaa ay u sahli doontaa hee, sida ay leeyihiin, in ay tilmaamo rasmi ah siiso meeshaasi iyo dhismooyinka ku yaala, iyo sidaasoo kale inay 100% meesha ay u socoto iyo areada oo dhan hee ay isku dardari karto. Macnaha awooddaasi inay siiyaan kaamirooyinka ay xagaraysa dartooda. Almuhim, Israa'iilna way isku dayaysaa inay xagarayso wax alla way xagarayn karto. Iiraan sidaasoo kale. Wax la isuma reebanayo, ilkaha lagu dagaalamaya, gacmaha lagu dagaalamaya, maskaxda lagu dagaalamaya, sawaariikha lagu dagaalamaya, diyaaradaha lagu dagaalamaya. Inkastoo diyaaradaha Iiraan aynan kicin, mana kicin karto dee diyaarada meesha kuma haysa Iiraan, laakiin sawaariikha dabcan haysataa. Israa'iilna sawaariikh meesha kuma haysatee, waxay haysataa diyaarado. Ayib, kaa waa kaa. Aanu imaano dhowr arrin. Horta aan ku xijiyo 54ta jawaasiista ee la qabtay. Waa 54 caawaan ka hadlayna hadda, ogow, kuwii shalay subixii, habeenkii daraad kama hadlayno. Waa 54 kaloo cusub oo gudaha Iiraan, gaar ahaan magaalada waxaa lagu qabtay Khuzistan, Khuzistan magaalada laho, waana galbeedka Iiraan. Almuhim, 54 ay ku qabteen. Waxay leeyihiin 54tan waxay ku guda jireen hoolo laga shakiyey qaar ka mid ah oo ay wadeen, taasoo la raacay. Kadibna raacitaankii la raacay qaar ka mid ah oo dhowr ah weliba yacnihi ayaa wuxuu keenay hee in sida loo socday shukub qoladan loo dhahay oo loo galay. Macnaha kuwan ayaa kuwa lagu dagay, ama maxaan ku dhahay, waxaan ula jeeda lagu dabay oo kuwa kale lama ogaan lahayn. Almuhim, total hadda 54 ay isku yihiin. Meeqay marayaan sida dagaalkan u bilowday? Waxaan isleeyahay 200 inay gaareen taqriiban, 54, 20 iyo kada, 30. Maya, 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 ukaadiya, 400 xusuusta, 400. Laakiin 400, maya, maya, 400 waxay ahaayeen Afghanistaniyin shaqaale ah. Meesha inta laga qabtay ee hoosha ama warshadaasi ama shirkadda iska lahayd lama sheegin. Marka almuhim tiradaasi ma hayna, lakin almuhim 400 kuma darino. Arrinta kale ugu culus, ugu weyn waa tanaa. Kow, dabcan waa isku wada mid dhammaan hadday soo dhaceen.
Waxa weeyaan alhazatu alardiya, macnaha oo magnitudekeeda ama awooddeeda uu yahay way 5.22, 5.22, yacni dhul gariir xooggan oo awoodda intaa la eg leh ayaa Iiraan ka dhacay caawa. Hal mar arrintan aan isdul taagno, maxaa yeele waa habeenkii saddexaad ama markii saddexaad. Markii ugu horreysay wax weyn lagama soo qaadin, wuxuu ahaa 3, macnaha awooddiisa ayuu ahaa 3, 3. Marka awooddaasi way yar tahay, sidaa darteed wax lagama soo qaadin. Kii ku xigay 4 uu ahaa. 4 waxaa la dhahaa marka 4 point maxaan ku dhahay 3 hadduu gaaro ama uu macnaha meesha uu ka bilowdo ilaa iyo 6 uu ka gaarayo, waxaa laga yaabaa loona badin karaa ama ay dhici kartaa yacnihi in meesha hub lagu dhuftay, hubka weliba khaasatan madaxyada nuclearka ama qayb ka mid ah hubabka ay Maraykanka haystaan ayaa awood noocaas oo kale sameynaya inay dhul gariir ay abuuraan. Ruushku way haystaan, China way haystaan, Maraykanna way haystaan. Inkastoo la sheego Maraykanka kiisa wax gaari kara inuunan jirin, yacni waa sawaariikh ama saaruukh jug halkaanu ku dhacayaa inta ilaa iyo yacni inta u jirta dhinaca intaasoo 10 kilomitr, dhinaca kale 10 kilomitr ama 30 kilomitr ama 40 kilomitr, hadba awoodda saaruukhii macnaha ku xiran tahay, ayuu wuxuu sameynaya inuu dhulkaa dhan gariiriyo, bal sare inuu dumiyo, bal wax alla wixii meesha ku yaalahay inuu dhulka ku daro. Almuhim arrintaasi way cusub tahay. Inta kooban ee aan soo akhriyey ee falanqeeyaasha waxay leeyihiin maadaama markii saddexaad ay tahay, arrin baan urinaynaa, shaki ayaa jira. Ma laga yaabaa in ujeeddada ayaamahan arrintan usoo laabanaysa ay tahay in la doonaayo inaan meesha nuclearka Iiraan la rabin in wax lagu dhufto? Haddii wax lagu dhufto kor wuu ka dilaacaya, taasoo dhibaato weyn yacni gobolka dhan ku dhalin doonta. Laakiin ujeeddada ay tahay in dhulgariir inta lagu sameeyo wixii dhan gurab isku dumaan, ujeeddada inay saa tahay ayaa la leeyahay. Bal sidee kula tahay, macnaha macquul ma tahay in Maraykan meesha uu ku jiro oo arrintan uu sameynayo? Ilaan Israa'iil haba yaraatee ma haysato mana awoodo. Hadday awoodi lahaydna hee mar hore maba aynan bacna koob biyo uma ka bateen, mar horey ka takhallusi lahayd. Almuhim arrintaasi culus ayaa soo dhacaysa. Wixii kale ka soo kordha ama soo baxa ee faahfaahin hadda warbaahinta Iiraan ayaan ka soo qaadayana, sidaas oo kale waan arki doonaa insha Allah taala. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Waa dugsiga Alburuj Qur'aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuj Qur'aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuj Islaami Qur'aan Online.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه waa duni hagaagto hawadeedu furan tahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga waxa uu diyaar kula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaada, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.